Xilli ay ku dhex safrayaan gudaha xuduudaha dalalka ay ka gudbayeen, sida kuwan maxaabiista ah oo ku dhacay gacanta ciidamada xilli ay ka gudbayeen xuduudaha dalalka Kenya iyo Tanzaniya, waxaana ay soo mareen tacadiyo ka baxsan aadanaha muddadii ay ku jireen xabsiyada dalka Tanzaniya, sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadkii la soo daayey oo warbaahinta qaranka kula hadlay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle kadib markii ay dowladoodu dib ugu soo celisay dalka, ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii ay soo mareen, iyagoo qaarkoodna u mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda, safaaraddeeda ay ku leedahay dalkaasi Tanzaniya.
Tacdiyada mid laga sheekay karo nin raga uu sheegi kara ma aha, balse waxyaabaha hadda aan ka xusi karo waxaa ka mid ah oo afkayga uu qaban karo in warshad kaba nagula dhisi jiray. Waxaa nagala wadaa 11 sac subaxnimo, waxaa nala celin jiray halka sac habeennimo. Intaas ayadoo ah shaqada markaan hayno, waxaa noo dheeraa garaacis. Ninaa ku daba taagan, suna dhabarka ugu xiran, wuu ku garaaca, wuxuu ku leeyahay "Timbiya, timbiya," adigoo shaqaynaya. Sidoo kale 6dii subaxnimaha waxaa lagu siinaa xoogoo mashaariya aan cusbo lahayn, aan sokor lahayn, aan saliid lahayn. Waxaa imaanaya halka sac habeennimo, waxaa cunaya soor iyo digir.
Waxaan kaloo mar labaad u mahad celinayaa walaashay Fardowso Qanyare Afrax oo iyaduna hawsha qayb libax ka qaadatay runtii, oo abaal weyn aan u hayno, iyadoo dowladdeedii ah oo walaashayadii ah, haddana waxaa weeye waa gabadh aad noola shaqaysay. Khayr Allah siiyo. Dalkaygii baannu ku soo noqonnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waannu nabad qabnaa. Baaq yar baan waxaan u dirayaa oo fursaddan aan kaga faa'iidaysanayaa xukuumadda Soomaaliya. Dalka Tanzaniya waxaan dowladdayda ka codsanayaa qofka Soomaaliga inuu qiimo ku yeesho.
Qonsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzaniya, Marwe Fardowso Maxamed Qanyare, oo ka soo sagootisay maxaabiista dalka Tanzaniya, ayaa uga mahadcelisay mas-uuliyad wadareedka madaxda dowladda, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed, safiirka safaaradda Soomaaliya ee Tanzaniya iyo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo juhdi ku bixiyey soo deysmada muwaadiniintan Soomaaliyeed.
Midda kale waxaa waaye, waxaa mahad iskale ayadana jaaliyadda Tanzania oo Daarasalaam degan. 100% aaday u mahadsan yihiin. Mar walba waana dul taagan yihiin, hiil iyo hoo, garab, xoog, wax walba waana la dul taagan yihiin. Marka Ilaahay ha ka jisa mariyo jaaliyadda joogta Soomaaliyeed ee Daarasalaam.
Waxaa iyana mahad mudan wasaaraddeena arrimaha dibadda oo u horeeyo wasiirkeena Axmed Cawad oo mar walba nagu dhiirageliyo shaqooyinka aan hayno, PS keena iyo agaasimaheena waaxda Africa Cabdidaahir, iyana aad ayay u mahadsan yihiin gebi ahaan wasaaradda arrimaha dibadda.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle ee caalamiga ah, magaalada Muqdisho.